Labada naasood bay inta gacmahoodii ku qabta inay tuujinayaan, fashuug fashuug bay siinayaan. Kuwa gacantu ay dishay, ay kuwa maryaha dhigtaa habeenkii ku siigaysta, ee dhallinyarta ay doobabka ah, ay guurka ka raagay, ee ciyaalo suuqaynta, kuwa energy-ga aniga igu bixinaya ay.
Soomaaliyey, horta Sheekh Shantaayo markuu sidaan u hadlaayo dad baa la yaabayo oo isla war shiiqu sidaan muxuu u yeelaa, laakiin Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay wuxuu arkay nuucaan oo kaleetood. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, muuqaalkan daawada.
Maka canduufa canjilasuufa xaaday kacaban iqanjaruufa maka afuufa afka mala aada maka canduufa.
Maya kacandhuufin. Habeenkii markii la gaargaaro, haddii qofta indhaha loo daaro, tartiib afka mooska loo saaro, kadib biidka korka loo qaado.
Anshaxumada nuucaasoo kaleetood ah oo faaxishaadka ah oon Ilaahayna abuurtay looga cabsan oo arkay horta Sheekh Shantaay, dad baa la yaaban. Dadkaas ee aan lahayn dad hor istaaga, een dad canaanta lahayn, wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo loogu talagalay inay wax ka qabato ma rabto. Maalin dhaweeday muuqaal halkan aan ku duubay ayaan waxaan ku sheegay oon ku dhahay guddoomiyaha gobolka Banaadir seef caag ah ayuu gasha kala baxay. Hadalkaa waa dhibsaday oo hadalkayga markuu gaaro aaduu u dhibsaday, laakiin haddaan ugu celinayaa guddoomiye, dadkan hadal waxba ka qaadi maayo, dadkan hadal wax ka tari maayo. In shanta loola tago oo gacan bira lagu qabto ayaa wax ka qaadaysa dadkan. War haddii wax looga tarayo, war annagaa wax uga qaadi lahayn horta. Marka waxaan rajaynayaa hadalkayga inaadan xumaan u arkin ee sida uu yahay aada u qaadato. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo xej kaliya ku mashquulsan, ayadana waa inay shaqadeeda qabsataa oo ay faaxishaadka nuucaana ee dhallinyarada lagu fasahaadinayo ee diinta looga duufinayo ay wax ka qabtaan. Bal waladaa idinku dhaarshay, waxa indhihiinu qabanayaan ma wax loo qaadan karaa? Waa fasahaad, fasahaad dhaafay, waa faaxishaad. Sheekh Salaad marka uu la dagaalamayo, u canaananayo, seefta ou gasha seefta kala baxayo, dad baa leh war ninku ma waalan yahay, laakiin wixii uu awooday baa inta naqday, intaasou awooday waana sameeyey. Dadku inay caqligooda soo ceshaan baa la rabaa. Gabadhan weyn ee aad aragtaan ee canuga saqiirka ah marin habaabinaysa ee dhuminaysa ee ayadu noloshii ka dhacday ee dad badanoo kaleetood fasahaadinaysa, waxay mudan tahay in ummadda laga qabto, dadka in laga qabto oo la yidhaahdo war adigu adaa fasahaadsane gal xabsiga, in la yidhahdo ummad kale ha naga fasahaadinin ayay astaahishaa. Ayada kaliya maaha, boqolaal ayada ka daran oo faaxishaad kaliya soo tabiya ee TikTokga istimcaala een waxba dhowrayn ayaa jooga. Anigu waan taageersanahay in gacanta lagu qabto oo afka laga canaanto oo wax walba la yidhaahdo, waan taageersanahay. Sababto waxa ay tahay dhaqan xumo, dhaqan xumo dhaaftay oo xibnihii bila'aadanka lagu qaybinayo TikTokii dhexdiisa, oo waxyaabihii in la qariyo loogu talagalay sidii ay u dhacayeen lagu soo bandhigayo ya oo dhallinyarada lagu fasahaadinayo. Ri iyo orgey miya? Ri iyo orgey miya? Sidii ri iyo orgey ay hoodka ugu dhex dhaqmayeen ayay kaamirada horteeda ugu dhaqmayaan. Inay dharka dhigtaan oy caadi isku istimcaalaana u dhiman, wax kaleetood oo u dhiman ya buf baaqi hayaan, wax kale ma hayaan. Waxaani diin ma ahan, dhaqan ma ahan, astaxyo ma ahan, islaamnimo ma ahan, wax wanaagsan oo wanaag sal iyo raad kula ma aha. Bifadlan waxaan leeyahay waxaan waxa laga qabto, waxaan waxa laga qabtaan leeyahay. Weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ma tahay qof ka raxsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta si gaar aan u leeyahay, si gaar ah hadalkayga gaarsiiya.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda la jecel waxbarasho taya leh, waxaan ogeysiinaynaa in madrasada Hiigsi Qur-aan Online Academy ay bilaabayso barnaamij lagu magacaabo Iqra Waktub fi Shahrayn, barnaamijkaasoo lagu bara doono akhriska iyo qoraalka ama higaada. Ardaygii labadaas bil qaato waxaa u suurtageli doonta Qur-aanka Kariimka meel kasta oo kamid ah inuu akhriyo. Haddaba isdiiwaangelinta barnaamijkaas wuu socdaa, tirada aan qaadan doonana waa tiro xadidan, ka faa'iidayso wacan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.